Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa sargaal horay uga tirsanaan jiray waxay ugu yeedheen halgamayaashii TPLF oo haatan ka soo noqday qurbaha kuna sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga warramay ama uu ku sheegay khiyaanooyin badan oo uu sheegay in kooxda TPLF ay horay iyo haddaba ku dhaqmeen. Waxa uu ka dhawaajiyey in TPLF aysan keliya cadow u ahayn Itoobiya ama qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, balse ay cadow u yihiin Tigreega laftiisa. Tigree iyo TPLF marka la yidhahdo waa kala laba. TPLF waa koox haatan haysa xukunka maamulka qowmiyadaasi Tigreega, horeyna usoo ahayd jabhad soo dagaalantay oo uu madax ka ahaa Meles Zenawi, kaas oo in badan kasoo arriminayay waddanka Itoobiya. Waana jabhaddii dabcan iyada iyo jabhad kale oo Eritreana oo lagu magacaabi jiray EPLF ay usoo dagaalameen sidii ay korneylkii horey waddanka u haystay ee Mingiste Xayla Maryam talada uga tuuri lahaayeen, kadibna ku guuleystay talada. Waxaa la yidhahdaa jabhadahaasi marka ay dagaalamayeen dowladihii inta badan taageerada ugu badan siiyey waxaa ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waayahay, bal waan eegi doonaa sargaalkaasi iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Jaamac Gallad ayaa soo indhaindheeyey waraysiga ninkaasi lala yeeshay iyo waxyaabihii uu kaga hadlay. Jaamac, uu soo dhawow. Muxuu ka hadlay sargaalkan sheegtay in uu ka mid ahaa raggii soo dagaalamay ee ururkii TPLF?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sargaalkan waa adeegayaasha cusub ee Abiy Axmed.
Waa nin TPLF laga gatay waay.
Ilaa markaad moogtahay dagaal ku jirto, dagaalka dadka ku garabsiiya waa inaad samaysato.
Waa inaad hesho.
Haa, waa dadka qurbaha laga soo aruurinaya yaa Tigree oo alla waxsiiye, alla waxsiiye camal oo nagu soo biiro oon xil iyo wasiir iyo isugu daraa xildhibaannimo iyo lacag iyo wax walba. Weeyaan ninkan horta kuwaas hormuud u yahay.
Waay, marka waa nin Tigree.
Ninkan haa, wuxuu sheegtay isagu suu sheeganayo, wuxuu sheegtay inuu ka mid ahaa saraakiishii halgamayaashii kooxdii TPLF. Soo ma garan? Waa si isagu sheeganayo inuu ahaa halgamaa ka tirsanaa kooxdii TPLF, geesiyaasheedii, dhibaatooyin badanna ay usoo martay.
Ee dhergidii la soo dagaalamay.
Libaaxyuu kasoo sheekeeyey oo balaayuu kasoo sheekeeyey oo waraysigiisa isagoo turjuman TV-ga dowladda deegaanka Soomaalida yaa soo qaatay.
Yuu ku jiray.
Haa. Waxaa kale oo waxaa si rasmiya waraysiga qeyb muhiimadiisa waxaa iskale
Xuquuqdiisa.
Haa, Fana TV-ga dowladda, idaacadda iyo TV-ga dowladda ee Fana la yidhaahdo ama shirka warbaahinta madaxa bannaan ee dowladdu ay maamusho ee Fana la yidhaahdo yaa iska leh oo waraysiga la yeelatay.
Yaa iskale.
Ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey kooxda TPLF. TPLF wuxuu yidhi maalinkii qorshihii iyo hadafkii TPLF maba ahayn buu yidhi hanaankan iyo waxaan horta hadda ay ku socoto iyo talada Etoobiya qabsashadeeda horta mayna ahayn buu yidhi, qorshe kale u ahaa buu yidhi. Qorshihii waa la afgembiyey buu yidhi. Koox yar oo Agaafi la yidhaahdo, wax noocaas Agaafi aan u malayn inay tahay beel ka mid a beelaha Tigreega, ile Tigreeg waa beel beel moogta.
Waa qoys ka mid ah Tigree.
Haa. Beel yar wuxuu yidhi, koox yar oo Agaafi la yidhaahdo.
Marka ma koox mise waa reer?
Anugu ma garanayo waxay yihiin, laakiin isagu siduu yidhi wey.
Waa saas.
Koox yar buu yidhi oo Agaafi la yidhaahdo
Oo TPLF ta ka mid ah.
Oo TPLF ka mid ah yaa wixii wuxuu yidhi caan wareejisay buu yidhi, oo madaxii miinje u rogtay buu yidhi, oo taladii afgembiday. Nimankaasi marka xasuuqa iyo dilka iyo baabi'inta waxay ka soo bilaabeen buu yidhi Tigreega dhexdiisa buu yidhi.
Halkaasi ka soo bilaabay.
Iyay Kasoo bilaabeen buu yidhi.
Cadaawadda.
Dhammaan halyeeyadii usoo halgamay qowmiyadda Tigreega iyo samata bixinta ama badbaadinta dalweynihii Etoobiya iyo ka takhalusida taliskii dhergiga ee macangaga ahaa, raggii usoo baaba'ay oo dhan bay wuxuu yidhi laayeen buu yidhi. Wuxuu soo qaatay nin caan ka ahaa hadda dalka Etoobiya waa dhexdaas caan ka ahaa oo ay aada u buunbuunin jireen, maxaan ku idhahdaa to waan filayaa inaan hadda ka horba ka hadalnay barnaamijyadeena inaan kusoo qaadanay, oo la dhihi jiray Ayalow Marcaaye. Nin la dhihi jiray. Yacni wuxuu yidhi nimankii dilay anay ii yimaadeen buu yidhi.
Cornel buu ahaa.
Generaal buu ahaa show. Ayalo Marcaaye adugu wuxuu ahaa Sargaal ciidan buu ahaa oo raggii wuxuu ahaa hormuudkii kooxda TPLF, waaxdii militariga yuu hogaaminayay, hogaamiyihii dhinaca militarigu ahaa.
Sargaal ciidan buu ahaa. Marka waa ninka inta badan burburi jiray.
Waa ninka haa wada burbursan buu ahaa oo isaga dhanba biraha ku jiri jiray oo nin asagoo aan weyneyn wuxuu ahaa dhibaatooyin badan ay soo gaadheen oo wada xabad buu ahaa gebigiisuba. Ninkaasi marka in ay ninkaas iyo rag lamida ma aysan maaragtay aaminsanayn yacni TBL ama Tigree inay Etoobiya kasii mid ahaadaan.
Marcaayo iyo raggii ku fikirka ahaa.
Iyo raggii la midka ahaa, la fikirka ahaa.
Ethiopia inay ka mid ahaadaan
Qorshahooda ka mid ma ahayn Tigree inay Etoobiya ka mid ahaadaane, magaca TPLF in laga run sheego oo sidii EPLF oo kale la gooyo oo ay Tigree noqoto dowlad madax bannaan.
La gooyay rabeen.
Halganka Tigreegu waa sidaasa, yacni qorshihiisu ahaa.
Ujeedadooda hore iyaga iyo EPLF gooni
Gooni isutaag bay ahaayeen, ma ahayn yani wax Etoobiya la yidhahda inay maamulaan, laakiin qorshahan isku haynta Ethiopia yaa Ethiopia ku qanciyey inay Etoobiya maamulaan, inay iyagu talada la wareegaan, lagu xajinayo, ha lacag laaluusho baadana lagu siinayo.
Reer galbeedka marka TPLF ku qanciyey Ethiopia xukumaan. Waddankan isku hayaan.
Waa laga gaday dee nimanka Etoobiya, soo mogi.
Saasuu marka halgankii TPLF ku minjacaa.
Yaa lagu cayn wareejiyey in allaale iyo intii marka kasoo horjeeday oo dhan. Meles Zenawi madaxa unbuu qaaday dee. 12-kii nin ee ugu sarreysay TPLF waa kuwa dee hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqday ee madaxweynihii, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Tigreega yaa ku jiray. Rag badan bay adigu ahaayeen. Waxaa ku jiray taliyihii hore ee ciidanka Etoobiya oo markii dambe, maya, Samora ma aha, Demeksa wax noocaasa la dhihi jiro, Tigree ahaa, mid isagoo ooyahaya meelaha sawiradiisa la wadado, soo ma arkin kii ku fashilmay dagaalkii Eritrea dee walba waxaa la dhihi jiray Generaal wax noocaasa.
Samora.
Samora kii ka horreeyey buu ahaa. Raggii yacni groupka noocaasa waa kii markii dambe xidada u siibay, iyadoo lagu eedeynayo isku dayga afgembigii 2000kii ay la maageen, lala maagay, maxaan ku idhahdaa, to Meles Zenawi. Ninkan marka wuxuu ka soo sheekeeyey taariikhdii madoobeyd ee kooxdan Agaafida uu ugu magac daray, sida ay u minjaxaabiyeen.
Marka Marcaayo iyagaa dilay buu leeyahay.
Iyagaa dilay buu leeyahay, oo nimanka dilay buu yidhi laba nin oo afka Xabashiga ku hadlaysa yaa gurigiisa tagtay buu yidhi. Ninkaasi maalinka marka la dilayay buu yidhi, toddobaad ka hor, sargaal TPLF buu yidhi oo hadda aanan magacaabayn yaa gurigiisa ku marti qaaday buu yidhi oo kula qadeeyey buu yidhi. Ninkii markii gurigiisa uu kula marti qaaday oo soo tegey ee uu soo diray, laba nin baa laga soo daba diray buu yidhi. Nimankii waa tageen, way raadiyeen, way soo waayeen. Anoo meel heblo joogay ii yimaadeen buu yidhi. Markaasay yidhahdeen buu yidhi, "Marcaayaan rabnaa." Markaasaan idhi, "Marcaaya maxaa ka rabtaan?" Markaasay yidhi, adiga markaan wuxuu yidhi nimankii yar fahmi waayeen, Aftigree kula hadlay buu yidhi. Aftigreega oo laga cabsan jiray mogta. Markaan Aftigree kula hadlay iyo iyagana Afxabashi ugula hadleen, waan isku xanaaqnay buu yidhi, waan kala tagnay buu yidhi. Marcaayo waxaa laga qaatay buu yidhi marka staffkii nimankii ilaalada ka ahaa yaa laga qaatay Haa, maalinkii dambe ayaa marka wuxuu yidhi yaa haddana isla ninkii maalinkii hore uu la kulmay yaa haddana Marcaayo la kulmay buu yidhi.
Ay dowladda ka qaadatay.
Ayalu Marcaayo ninkaasi markuu la kulmay ee uu kasoo tegey ee uu la soo qadeeyey, lasoo kala tegey, waa lasoo baxay, nimada laga dambeeyey, shan xabood baa lagu dhuftay buu yidhi. Markaa kadib uu isagu baxsaday. Marka kale suu sheegayo, markaan ogaaday buu yidhi nimankanu dadka inay dhammaynayaan oo nin kasta oo waxgal ah oo Tigree ah oo fikirkooda ka soo horjeeda aysan, maxaan ku dhahay, biyo u kabanaynin, yaan lafahayga la cararay buu yidhi. Dilka wuxuu yidhi horta Etoobiya iyo xasuuqan Etoobiya ay ka geysteen horta ka Tigreega ka horreeyey buu yidhi, soomaadan garanin buu yidhi. Kooxdan buu yidhi marka waa koox Etoobiya oo dhan cadow ku ah. Waxay cadowga koobaad ku yihiin buu yidhi maanta dadka Tigreega, yacni sidaan uga samata bixin lahayn dadka Tigreega yaanan hadda u imid. Marka waa gacan cusub, waa gacmaha uu hadda abaabulaya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, oo hore baa waxaa moogtahay dhowr goor waxaan uga hadalnay in Abiy Axmed uu kala garan waayey TPLF iyo Tigree. TPLF iyo Tigreeda isaga dhex yaacday, moogtahay.
Aad iyo aad. Marka TPLF iyo Tigrana waa kala gaar.
Waa kala gaar, haa. Hadda wuu kala saarayaa oo waa dadka noocana, inkasta oo ay adag tahay shakhsiyaadka noocana in fikradooda ay ka shaqayso Tigree dhexdeeda, haddana hadda wuxuu muujinayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba saaxiibadan hadda uu aruurinayo in, maxaanku idhaahdaaye, Haa, lasoo jiito oo lasoo dabo oo shacabkii Tigreega ahaa loo sheego in TPLF ayna ahayn Tigree, ee Tigree iyo TPLF ay kala yihiin laba qaybood oo aan shuqul isku lahayn.
Uu arrintaa ku yar baraarugay. Tigrayna qowmiyad tahay, TPLF na koox tahay.
ay Koox siyaasadeed tahay laga adkaan karo. Berri hadday guulaysatana talada kusoo noqon, haddii laga guulaystana iska tegi. Marka muhiimadda iyo adigu xaqiiqda dib bay kasoo bixi doontaa. Abaabulka hadda uu ku jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qorshaha ugu culus ee aad muddo hadda inuu danaynaya waxay tahay inuu u yeedhayo shakhsiyaadka uu isleeyahay waxay saameyn ku yeelan karaan bulshada Tigreega ee kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa laynagu aadimay. Bal in yar aanu ka soo qaadano hadalka generaalkaasi Tigreega ah ee sheegay inuu ka mid ahaan jiray kooxdii TPLF ee usoo dagaalantay ama lasoo dagaalantay, aan idhaahdee, dowladdii hore Mingista, aan idhaahdo
Mingista Xayle Maryam.
Mingista Xayle Maryam.
Muuqaalkan, sida Jaamac hore u sheegay, xuquuqdiisa waxaa iskale guud telefishinka madaxa bannaan, dowladduna maamusho, Fana lagu magacaabo, laakiin kanaan soo qaadanayna Codkan waxaa iskale SRTV, telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa codka saaray.
Daawasho wanaagsan.
Mudane Liilay Haylemaryam oo ka mid ah halgamayaashii hore ee ururka TPLF ayaa soo saaray sir aan horay loo maqlin oo ay jabhadda TPLF waddanka ka geysatay. Mudane Liilay Haylemaryam ayaa sheegay in markii uu waddanka ka baxayey uu xidhiidhka labada shacab ee walaalaha ah ee Eritrea iyo Etoobiya uu ahaa mid aad u kala fog oo aan nabad iyo colaad midna lagu sheegi karin. Hase ahaatee, mudane Liilay ayaa caddeeyey in kadib markii uu dhowaan waddanka ku soo laabtay, islamarkaana ay diyaaraddii waday ay caasimadda dalka ee Addis Ababa cimilada xagaaga iyo daruuraha garoonka haystay awgeed ugu degi weyday, isla mar ahaantaana mudane Liilay Haylemaryam ayaa sheegay in uu aad ugu farxay hadal uu duuliyihii diyaaraddu ku leeyahay: "Diyaaradda waxaan ka dejinayaa Casmara."
ፓይለቱ እንግዲህ ማረፍ ስለማንችል አስመራ ሄደን እናርፋለን አሉ እና አስመራ ሲሉን የሆነ የተቀላቀለ ስሜት ነው የተሰማኝ። ምክንያቱም
Markuu duuliyaha diyaaraddu yidhi Casmara ayaan aadaynaa oo aan diyaaradda ku dejinayaa maadaama ayna diyaaraddu cagadhigan karin, waxaan dareemay farxad aan isku darsamay, sababtoo ah inaan Casmaro tago oo aan soo arko waa hibo weyn. Qofkii macnaha nabadda garanayana siyaabo badan ayay macno u siinaysaa. Ka Tigree ahaanna waxaan aaminsanahay haddii ayna Eritrea nabad ka jirin, Tigreena nabad kama jirto, Itoobiyana nabad kama jiri kari karto. Dhanka kale, mudane Liilay oo ka mid ah dhalinyaradii halganka TPLF soo bilowday ayaa sheegay in ay ururka TPLF markii ay wax qabta waayeen ay TPLF ta hadda jirta marin habaabisay hadafkii iyo ujeeddadii uu xisbigu lahaa, islamarkaana ay TPLF koox yar oo danaystayaal ah gacanta u gashay.
እንደ ማንኛውም የትግራይ ወጣት የድርሻዬን የተወጣው ነኝ።
Halgankii 17-ka sane ee TPLF waxaan uga soo qayb qaatay si la mid ah sida dhalinyarta kale ee TPLF, laakiin wakhti xaadirkan xaqiiqdii halgankii shacabka Tigray iyo guud ahaanba halgankii shacabka Etoobiya waa la lumiyey. 2dii sane ee u dambeysay shacabka waddanku wuxuu helay isbeddel ballaadhan oo lagu diirsado, laakiin shacabka deegaanka Tigray isbeddelkan ma helin. Shacabka deegaanka Tigrayna muddo 46 sano ka badan waxaa haysta koox yar oo aad xagjir u ah. Sidoo kale, mudane Liilay Haylemaryam ayaa caddeeyey in cadaadiska, eexda iyo qaraaba ku shaqaynta TPLF ayna ahayn wax hadda TPLF ku cusub, laakiin ay ururka TPLF nidaamyada dimuqraadiyadda ka dhankaa soo bilaabeen 1960-kii, kadib markii ay halgamayaashii wanaagsanaa duurka ku dhinteen.
ድርጅቱ በደቡብ በአጋሜ ክልተ ላዕሉ እንደርታ ራያ ልጆች እና ተንቤን ልጆች dominant ሆነ እና በዛን ጊዜ ደግሞ የነበሩ ልጆች በጣም ምርጥ የሆኑ advanced brain የነበራቸው በጣም genius ኦች የሚጠይቁ።
Xisbigu wuxuu gacanta u galay kooxda koonfurta Agame. Intaas ka horna waxaa ururka ku jiray dhalinyar maskax wanaagsan oo bulshada u damqata, islamarkaana dadka wax u sheegi kara, waxna aaminsiin kara, laakiin dhalinyartii shacabka u soo halgamay ee Agame, Indhacarte, Kunama iyo Raaya duurka ayaa lagu laayey. Qaarkoodna xabsiga Xalaawa Wayaane ayaa iyagoo noolnool lagu xabaalay. Ciddii xabsigaas gashana nabad ugama soo baxdo. Sidoo kale, Liilay Haylemaryam ayaa ka warbixiyey sida ay ururka TPLF ku dishay Genaraal Hayelom Araya oo ay saaxiib dhow ahaayeen, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyartii aragtida wanaagsanay ee ururka TPLF u soo halgantay.
ጀነራል ሀየሎም ከመገደሉ ከአንድ ሳምንት በፊት ጀነራል ሀየሎምን የገደለ ያሲን ከአንድ የኢህአዴግ የህወሀት ባለስልጣን ጋር ምሳ በልቷል። ከመሞቱም ከ3 ቀን በፊት ምሳ በልቷል።
Ninkii Genaraal Hayelom dilay ee Yaasiin, intii uuna Hayelom dilin toddobaad ka hor ayuu mas-uul sare oo TPLF ka tirsan la soo qadeeyey. Haddana intaan Hayelom la dilin 3 maalmood ka hor ayuu ninkani mar kale ninkii mas-uulka TPLF ahaa la soo qadeeyey. Maalintii Hayelom la dilayeyna xafiiska ninkan ayaa Hayelom laba jeer laga soo wacay. Isla maalintaas 4tii galabnimo markay saacaddu ahayd ayaa waxaa ii yimid laba wiil oo af Xabashi ku hadlaya, waxayna i weydiiyeen: "Hayelom muu joogaa?" Waxaana u sheegay inuuna Hayelom joogin. Marka intaan ka shakiyey ayaan eegay, waxaana qabtay taarikada gaarigii ay wateen oo 3F ahaa. Haddana mar kale ayay nimankii igu soo noqdeen, waxayna i dhaheen: "Hayelom ma joogaa?" Waxaana gartay sida ay Amxaariga ugu hadlayaan. Marka intaan Aftigree kula hadlay ayaan ku idhi: "Maxaad rabteen?" Markaa ayay intay Afxabashi iigu jawaabeen ayay igu dhaheen: "Shir baan ugu yeedhaynay." Waxaana wacay ninkii TPLF ee Hayelom labada jeer soo Wacay, wuxuuna igu yidhi ma soo wicin, laakiin hal mar ayaan soo wacay oo aan rabay inuu shir nala galo, haddana shirkii wuu dhammaaday. Maqhribkii abbaare 12-kii saac markay ahayd ayaa laysoo wacay, waxaana la ii sheegay in Jenaraal Hayelom la dilay. Laakiin waxaa khalad ah oo brotokoolka ka baxsan in jenaraal intaas darajo la-eg leh bilaa staff laga dhigo. Maadaama ay doonayeen in ay dilaan ayayna mishinkan u soo maleegeen oo bilaa staff ka dhigeen. Markuu iga tegayeyna xataa gaariga isagaa watay. TPLF ayaana dilay, cid kale oo looga shankin karana haba yaraatee ma jiri karto. Geesta kale, mudane Liilay Xaylemaryam ayaa sheegay in ay shacabka Tigray nasiib darro ku noqotay kooxdan dilka iyo cadaadiska ku caanbaxday ee TPLF.
ወንድም ወንድሙን በአንድ ቋንቋ የሚናገር ከነ ህይወቱ የሚቀብርበት ድርጅት ነው TPLF ማለት።
Ururkani waa urur ay labada walaalaha ihi kursi isku dilaan oo aan wax dimuqraadiyad ah ka dhex jirin. Geesiyadii ururkuna halgankii bay ku dhammaadeen, qaarna iyagaa laayey, laakiin waxmatarayaashii ilaa hadda Maqale ayay joogaan. Ugu dambayntii, mudane Liilay ayaa caddeeyey in uu ururka TPLF wakhti xaadirkan isku beddelay jamhadda ay koox burcad ah hogaamiso.
Waayahay Jaamacow, bal intaan kaga soo hadhno waraysigaasi laga qaaday ninkaasi generaalka ee sheeganaya inuu ka mid yahay ururkii TPLF ee la dagaalamay dowladdii Dergida. Waayahay, su-aalihii dambe ayaanu ku socnaa barnaamijkeena. TPLF waxay sheegtay ama Tigre waxay sheegeen in ololihii doorashada ay bilaabeen, doorashadii ay qabanayaan, si fiican campaignka u socdo, la tartamayo, xisbiyo badan tartamayaan. Doorashadaas hadday dhacdo, wayba dhicisay u muuqatee, Abi Axmed ma laga yaabaa inuu yidhaahdo ma aqoonsani waxa ka soo baxay Tigree?
Hadde haa, waa khasab inta isaga uu doorasho ka qabsanayo.
Hay, ma khasabaa mise waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waan waan Aqoonsanahay, aan wada shaqayn.
Hadduu dhaho waa aqoonsanahay? Labadaba u daran, labadaba u daran. Hadduu aqoonsadana isagaa sharci darro noqoni. Ayagu waxay dhihi doonaan, fiiri, ayagaa dhinaca sharciga ku jooga. Horta doorashada say u eg tahay hadda way qabsoomaysaa. Ergadii iyo waanwaantii iyo dhammaan dadaaladii Waxa weeyaan waa lagu kala tegey.
Wixii oo dhan waa quustay.
TPLF waxay taagan tahay Etoobiya weyn dib talada ha loogu celiyo, Abiy Axmedowna banaankaa ka mara. Soo lama raba in dib loo dhigo? Haa, shuruudaha hadda ay taagan yihiin ba waxay tahay, soo lama raba in dib loo dhigo? Haa, dhammaan axsaabta siyaasadeed ee ka jira 10ka dowlad deegaaneed ee dalka Etoobiya uu ka kooban yahay iyo labada ismaamul magaalo meel intay isugu yimaadaan dowlad loo dhan yahay oo maxaan ku idhahdaa to aysan Oromiya Axmaara lahayn Hala sameeyo.
hala sameeyo.
Markaasaan ogolaanaynaa dib u dhigis iyo doodis. Soomaadan garan wayna ahayn, soo ma aha? Nin waliba geedku gaari kara midhaha ka goosto. Okay, dalabkii kaa waa u cuntami weyday Abiy Axmed oo sidii maaragtay Tigreega ku dhacday oo kale kugu dhici Oo inta meesha la yidhaha dowladka meelgaar ha lasoo dhiso oo mid maxaan ku idhahdaa to hadda cid is aaminaysa male.
Waay.
Tigreena lama aaminayo, Oromana lama aaminayo, Axmaarana lama aaminayo. Dadkan juqum xisboojka la yidhaahdo in mid laga keeno unbay noqon moogta, haddii kale Oromuu noqoni. Marka kii meesha la keenana tallaabada u horeysa oo uu qaado, Abiy Axmed baa dembiilaa tahay buu dhihi moogta.
Abiy Axmed buu dhaadhicin.
Ha, kow isagaa xabsan.
Waaya.
War nagala tago yidhi bahashan, wax la dhisayo ma jirtid. Dee wuxuu arkay cimrigiisii oo soo koobmay, ninkana hadda adduunu hilaacayaa, waa 40 jir. Waxaa u muuqata, maxaan ku idhahdaa, to 40 sano oo kale inuu Etoobiya sii xukumo inbuu istusay.
80 jir kaga tago.
Haa, oo xoog iyo xeelad iyo xisaab intaba uu ku haysto. Mar hadda uu ku dayo, maxaan ku idhahdaa, to 10-ka sano ee hore uu ku dayo, maxaan ku idhahdaa, to xeelad, haa, xeelad iyo farsamo, soo ma garan? 5 sanana uu, maxaan ku idhahdaa, xisaab uu ugu daro, soo ma garan?
In dambana uu
inta dambena uu xoog, haa, uu maxaan ku idhahdaa qori caaradii uu yidhahdo meesha anigu xoog baan ku imid, xaajo kuma joogo. Marka haddii hadda marka ay qabsoonto doorashadaasi, sida adiguba aad sheegtay way u eg tahay inay qabsoomayse. Waxaa weeyaan si Abiy Axmed uu u yidhaahdo ma aqoonsani waa adagta, sababtoo ah waa doorasho sharci ah oo waktigeedii ku dhacaysa, laakiin Etoobiya inteedii kale
Laakiin isaga xaggiisa iyo dib u dhigista marka la fiiriyo sharci darraa.
Haa, markii la fiiriyo go-aanka dowladda dhexe ee Etoobiya sharci darray noqonaysaa. Iyaguna markii haddii sharciyan la yidhahdo dastuurka Etoobiya sideedaba maba jirtaba baahi yacni waktigan
meesha dib loogu dhigayna anagu qayb kama nahay bay taagan yihiin.
Haa, Itoobiyana masiiba kama taagna.
Okay, hadduu yidhaaho aan kala qaadno, ma aqoonsani, waan aqoonsanahay. Hadduu yidhaahdo ma aqoonsani, maxaa suuragal ah?
Waxba suuragal maaha.
Wax uu ka bedeli karo ama uu kusoo kordhin karo yaan jirinba. Hadduu dhaho ma aqoonsani meesha ay joogaan.
Sidii Axmed iyo Sidii Axmed iyo Farmaajo bay kala joogayaan.
Ha. Ha, waa Halkaan bay kala joogi, nin walba meeshiisu joogi, maalinka dambena wuu aqoonsan. Marka inuu isagaba aamuso oo uu sugo tan iyo inta maaragtay.
Waayahay, hadduu yidhahdo waan idin aqoonsaday, maxaa suuragal iyada?
Hadduu dhaho waan idin aqoonsaday, siyaasaddii bay kaga adkaadeen oo isagii baa faashil ah.
Waay.
Marka intuu shib isaga dhaho oy waxooda iska walaaqdaan oo dhaho wixiina walaaqda, maalinkii dhaweydba si gobonimo lahu u hadlay, moogtahay, lacagtan ay doorashada kula ordahayaan ay waraaqaha ku daabacahayaan buu yidhi, ma isbitaalla ku dhistaan
May beera ku Waay. Ninka si fiican baa uga adkaaday maad moodaa.
Soo Haa.
Waay.
Marka ayr markay hadday doorashadooda qabsadaanna, ha uu yidhaahdo doorashadooda iyo waxooda dadkii ay wax u dhiibteen dadka ha u shaqeeyaan oo maxaan ku idhaha beeraha ha u falaan. Sooma garan? Maalinkii isaga marka lasoo doorto, ila isaga lasoo dooran doonaa, moogtahay, ee uu maxaan ku dhahay 13-ka bilood hadda markuu intuu dhammaysto isaga lasoo doorto, markaas kadib wadaxaajood inuu la furo ha isku dayo. TPLF iyadaa guuleysan, sababtoo ah haddii xitaa shacabku ayna rabin colaadda u muuqata shacabka Tigreega, cidda keliya ee maanta ay ku kalsoon yihiin ee ay ushooda u dhiiban karaan ee isleeyihiin waxba idinka celin karaan waa Tigree, waa TPLF.
Okay, ma ku
Maca axsaabtii mucaaradka ahayd yaa daba taagan oo la
Hal hadduu samayn lahaa ka war, hadduu odhan lahaa sagaalka madaxweyne maamul goboleed ee kale ee Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo Axmaarada iyo Benishaangulka iyo wixii la mida ha tagaan oo Tigre ha u tagaan oo hala soo xaajado.
Ma tegi karaan. Been been, ma tegi karaan. Mustafa tegi kara meesha Tigree? Faham weyna.
Maxaa dhacay?
Kan Axmaaradana haba sheegin.
Mustafa dee dembi kama gelin TPLF.
Kii ugu weynaa buu ka galay.
Ka galay.
Wixii xun ba iyagu kusoo halqasaas. Ninka keliya maalin walba ka xanaajiya ee sheega ee wax walba tusaalaha soo qaato waa isaga. Axmaarada isagay ka necab yihiin.
Marka iyagu Cabdi bay jeelahay.
Haa, meeshan waa la kala siyaasad duwan yahay, soo aan garan. Maanta Soomaalida iyo Axmaarada, Tigreegu Soomaalida ka necab yihiin. Yacni maamulka meesha jooga dartii.
Waayo Abi baa ku garaacaya.
Haa, waxaa loo adeegsaday, waxay noqdeen bakooradda ugu horreysay ee lala dhacayo yay noqdeen. Madaxweyne Muse waa kii intuu soo istaagay yidhi Tigraagu ma Axmaaray gaadhaan? Waa iyaga maxaan ku idhahdaa ay tale buu yidhi, Axmaara cadowhi iyo Axmaara kana waxa Axmaara unbay kaga dhegtay buu yidhi, mogta, Axmaara unbay kaga dhegtay buu yidhi.
Marka nimankaas waa godobaysan yihiin.
Haa, marka ma tegi karo waxaa intay markay ugu badatay madaxweynaha maaragtay adugu ama Canfarta iyo laba kale iyo wax noocaasa way tegi karaan.
Aad baad mahadsan. Iyo Kan hadda cusub iyo
Haa, laakiin nin kale oo madaxweyne maamuleed ah oo tegi kara Tigree, qof tegi kara male, meesha looma dhaafi karo, xuduudoodii wax dheen.
Abi bay kala mid yihiin.
Haa, abi bay kala mid yihiin. Abida kuwan isagaa samaystay, soo maha?
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.